Magaalada Garowe ayaa wajahaysa xilliyo ka duwan xilliyadii hore, iyadoo ay maanta xirnayd wadada halbowlaha u ah magaalada oo ay xireen ciidamo aan ahayn kuwa dowladda oo uu lahaa musharax la sheegay inuu u sharaxan yahay xilka madaxweynaha Puntland sanada 2024 ee soo socota. Musharaxan oo maanta kasoo degay magaalada Garowe ayaa la sheegay in wadada halbowlaha u ah inay isaga dartiis loo xiray, taasi oo ay dadka shacbiga iyo gaadiidka dadweynaha ee magaalada u kala shaqeeya ay gelin dhan hakad ku jireen. Waxaana arrintaasi ay muujinaysaa in maalin dhan uu ganacsiga magaaladu istaago. Ma ahan markii ugu horreysay ee arrintani oo kale ay dhacdo, waa markii labaad oo ay magaalada Garowe ay maalmahan gudaheeda ay ka dhacdo in wadada weyn ee halbowlaha ilaa iyo eraboodka loo xiro shaqsi isagu musharax u ah in uu u tartamo xilka madaxweynaha oo aan weli la gaarin. Waxaana arrintaasi ay dadka shacbigu si weyn uga soo horjeesteen, maadaama maalin dhan ay dhaqdhaqaaqii magaalada uu hakad galo. Waxaan jirin cabsi intaa la-eg oo musharax uu wadooyinka magaalada uu xirto, iyadoo ay dhanka ammaankuna aysan weli ka hadlin. Dhanka dowladda ayaan wax wara ka soo saarin xirashada wadooyinka waaweyn ee magaalada, iyadoo aan ahayn ciidamada dowladda kuwa xiray oo ay xiranayaan ciidamo maleeshiyaada. Maxamed Siciid Yuusuf, Saab TV, magaalada Garowe.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.